بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Muhiim maaha agtooda inaad diintooda raacdo ama aada nasaaradii iyo Yuhuudda ku biirto. Waxaa muhiimahun in diinta islaamka lagaa kaxeeya. Haddaad doonto labada diimood dhexdoodaba istaago, diin la-aanba ku sugnow. Hadafka loo ordayaa waa intaa weeye.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, khudbaddeennu waxa ay ku saabsan tahay inaan lagu dayanin oo aan la daba dhiganin oo aanayna qalbi qaadin shisheeyuhu dadka gaalada ah. Casrigan ama wakhtigan ay dadka muslimiinta hadda aynu joogno ee innaguna aynu ka mid nahay, cudurrada inagu dhacay ee qolo walba soo gaadhay bulshada, cudurrada ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Cudurkaasi uu ka mid yahay altaqliid alacmaa lilkufaar, daba socodka indhahala ee gaalada lagu dayanayo, hadday tahay madaxda, hadday tahay dumarka, hadday tahay dhallinyarada iyo shacabkii guud ahaanba. Waxyaabaha keeno waxaa ka mid ah, ilaa dacid Ilaahay uu ka ilaaliyey mooye subxaana wa tacala, dadku mar walba ma sinee. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah cudurrada noocaasa kalsooni darrada, alhaziima annafsiya, dadku in kalsooni darra ku dhacdo. Marka qof kolkaad adigu ku kalsoonaan weyda naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga, ee dadkana ku faruur xidhnaato, sidee u hadlaan baad u hadlaysaa, sidee u fikiraan baad u fikiraysaa, siday u labistaan baad u labisanaysaa, amalkii iyo yididiiladii iyagaad ku xidhaysa. Waxaad noqonaysaa mid raaca. Maxabada iyo jacaylka waxaa ka mid a midda sharcigu ina faraya in Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta la siiyo, ah almaxaba alitibaaciya, jacaylka raacidda. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Nebi Maxamedoo dadka waxaad ku tiri hadda ay jeceshiin aniguna isoo raaca. Marka qofku cidda uu jecel yahay si laa shucuuri ama isagoon isogayn ayuu u dabagalaa, ugu daydaa. Taasina waxa weeye markii dib u dhac ku yimid dadka muslimiinta ah dhinaca diineed iyo dhinac duunyada, baa waxay daba carareen dad adduunyada iyagu ku dadaalo wax ku qabsadoon diin lahayn. Qur-aankeenna kariimka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam midhkaa aad bay uga digayaan. Wax badanoo in dadka afgaran la'nahayna waa mushkiladda u weyna haysata in qalbigooda la degay. Ghaswul cuquul baa la idhaha, dadka in qalbiga laga qabsado oo iyagoo kaa fogba ay ku adeegaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda la hadlay muslimka ah ee ka amar qaadanaysa, wuxu uhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, ha la mid noqonina gaalada filqan ee kala diimaha ee faraaraha leh, wakhtalafuu ee iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intii aayadaha iyo waxyigu u yimi may raacina, way iskhilaafeen oo qoloba waxbay diin ka dhigatay. Kuwaa idinku waxaa ka dayna. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaasi waxay leeyihiin buu Ilahay yidhi cadaab weyn, cadaab weyn bay leeyihin. Dee awrkaaga maxaad ugu xidhiidhinaysaa mid reerkiisa naar kusii wada? Mar kale ummaddu Ilaahay la hadloo wuxuu u sheegay Inay yihiinba kuwa iyagu martida loo yahay ee dadka badbaadin lahaa halaagga adduunya iyo ka aakhiraba. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha. Nebi Maxamedoo waxaan ku siiyey sharci Ilaahay waxyigiisiiya oo manhaj nololeedoo ummadda hago oo saxoo hanuuniya. Fatabichaa, raac shareecadaa, raac, waa jidkaa toosana la marayo. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa aan cilmiga lahayne jaahiliinta ah, kuwaa iyaga rabitaankooda ha raaci. Marka iyaga sharcigooda mu odhanin lahayn, laakiin rabitaan buu yidhi, waayo qaanuun kastooy dejistaan wuxuu ka turjumayaa rabitaankooda. Wuxuu Ilaahay doonaya waxay diintu doonaysa kama turjumo. Labadaasuu Ilaahay isbarbar dhigay, ima ashariica wa ima alhawa. Adduunka labadaasaa lagu hayaa, ama shareecadaad raacaysa ama hawada rag leeyahay baad raacaysa, kolba dhan ay kuula duushaba. Innahum lan yugnuu canka min Allaahi shay-an, iyagu Ilaahay waxba kaaga tari maayaan. Waxa ka horraysa Ilaahay wuu ku qabsanaya haddaad iyaga raacdo, iyana waxba kaaga tari maayaan. Wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaau bacd, dadka dulmiga sameeyey waa dadka aan diinta lahayne, iyagaa isxiga oo gacala oo isgarabsada baa Ilahay. Markay islaam iyo gaalo taagantay, gaal noocyadiisa kala duwan wuu ururayaa. Wallaahu waliyu lmuttaqiin, Ilaahayna dadka ka cabsada isagaa weli u ah oo u gargaaraya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna sidoo kale wuu ka digayoo ummaddan waxba uma qarinine, meesha laga qaniinayo iyo godkay ku dhacayaan iyo waxay ku horumar seegayaan si aada u waafi oo cadcad oo xujada uu ku ogu xaqa u caddeeyey buu dadkan ugu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qad adda alamaana wa nasaxa alumma wa kashafa algumma. Ummaddu la hadlay rasuulku oo wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ta'khuduuna kamaa akhadat alumamu qablakum, waxay idinu dhaqmi doontaan oo ay idin mari doontaan jidkii ummadii hore. Macnaha kuwan diinta hortiin lagu soo dejiyey wakhtiba ha idinla joogaane, haba idinka dambeeyaana dadkii kutubta la siiyey ee idinka horraysay. Diraacan bidiraacin wa shibran bishibrin wa baacan bibaac, hadday taa ka qaadaan waa idin qaadi, hadday ka sii kordhiyaan oo baac ka dhigaan oo tallaabo ka dhigaan, waxay idin odhan doontaan siday u tallaabsadaan iyo siday u socdaan. Macnaheedu waxa weeye xadiidka way idinku dayan doontaan, ku dayasho indhalo oo aan la eegaynin maxaa u sababa. Xataa low ana axada min ulaa'ika dakhala juxra dabbin ladakhaltumuuh, xataa mid iyaga ka mid intuu socdo socdo hadduu galo bahashan afariyaadiin layda laydhaa ama maasacagalayda godkeedaa yaroo cidhiidhiya hadduu galo, idinkuna way idinka dabageli buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu fasirayaa waxay leeyihiin tusaaluhu nebigu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam waa mid balaaqad badan ay ku jirto oo aftahanimo badan iyo iftiimin badan ay ku jirto. Baasha maansacagalayda la yidhaahdo ee xamaaratada ah, godkeedu waa god yar oo cidhiidhiya. Cidhiidhiga ka sakow laba ceebood oo kaluu leeyahayoo godkaasi meel quroo laga galaa buu leeyahay, halka xayawaanada kale ay samaystaan god dhowr albaab lahoo haddii cadowgu mid iska taaga ka kale uu ka baxo. Godkaasi waa muntaha alqadaara, qurunkana isagunbay dhigtaa, halka xayawaanada kale meelo kale laga yaabo inay kusoo saxroodaan. Marka godkaasi waanu qarhmuun yahay, waana cidhiidhi, waana khatar badan yahay. Marka gaal aada raacdana qarhmuun iyo qadhaadh iyo cidhiidhi, noloshiisu waa nooca aad ku raacayso. Marka fasaaxaddaasuu wataa rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadalkiisu. Nusuusta tan ka warramaysaana aad bay u badan yihin. Wakhtigii nebiga si gaara uga digaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrimaha diintooda dadka muslimiinta khatarta kaga ah, dhinaca caqiidada, akhlaaqda, dhinac walba. Markaa wuxuu rasuulku ummadda uga degay xataa markuu sii dhimanayay inaan dadka muslimiinta caqiidadu ka xumaanin siday gaalada uga xumaatay oo aan iyaga ku dayan. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaahim masaajid. Isagoo sakaraadku hayuu nebigu leeyahy yahuudda iyo nasaarada, kuwa kiristanka, Allah nacdalo, xabaalihii nebiyadooday masaajida ka dul dhisteen. Caaishoo faham dheereed waxay leedahay yuxadiru ummatah, ummaddiisa wuxuu uga digayaa inaanay caqiidadoodu qalloocsamin oo aanay xabaal iyo goob cibaado isla doonanin.
Waa kii ka digaya in badan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxyaabaha taa ku xeeran oo dhan iyo xataa qubuurta siyaaradeeda xigmadda loo soo ziyaaranayuu nebigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu ka digay ciidaha gaalada, oo markuu Madiine tegay wuxuu arkay iyagoo ciidalaho, ciidaha gaalada Ilaahay wuu idiin bedelo, qaar ka khayr badan buu idinku bedelee, ciidihiina raaca buui, oo wax ciida oo islaamku aanu idiin jidaynin ha raacinoo ha yeelina. Waxaa waxyaabaha runtii aynu kaga dayanay ka mid ah altabaruju waitibaacu lmoodaat, waa dhinacii akhlaaqiyaadka. Casrigan waxay leeyihiin wax la yidhaahdo mooda, hablabisasho. Dadka la odhanaya waxaa laydin barayaa sidii ay ciyaal yihiin, siday xayawaan yihiin, siday iminka nolosha bilaabayaan, si ay reer magaalnimada iyo isxariifinta iyo quruxda u barataan. Mar walba dad baa loo sameeyey, dumara siiba, ragguna wuu jiraaye, oo tusiya habka dharka loo xidho, dharka cusub kolba. Ujeeddadooduna waxa weeyaan dumarkuna inay ragga daawadaan, ragguna inuu dumarka daawado. Marka maxfal weyn baa laysu keenayaa dadoo dabeetana markaasaa hablo iyo wiilal meesha wareegaya oo marmaraya oo dharkii isku dhajiyey la tusaya. Dharkuna waa dhar qaawan, dadka jidhkoodana waa la eegaya. Marar badanna waa inaga maqlaa markii ilbaxnimada dhallinyaradu ay raadinaysay in marar badan xafladaha halkan lagu qabanayo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas dee daayartii oo aad arkaysa imika, bal u fiirfiirsa daayarta, odayaashiina iyo dumarkiina, bal hadda carruurtiina eega. Saacadda waxaan ahayn oo kale gacmaha ku wada sitaanoo qoorta waxbay ku sitaanoo, haddaanay kii dhagaha weli gaadhin gacmaha waxbay ku sitaan. Mid waliba wuxuu xidhan yahay. Islaamii berigii hore baraarugtii ay xidhan jireen iyo sadqadii, sadqaa berigii hore miyiga lagu xidhan jiray, la aaminsanaa isha iyo jinka iyo inay wax ka tarayso. Ciyaalkuna sadqa cusub oo kale ay xidhan yihiin. Marka waxaad arkaysaa ama blastic buu qofku gacanta ku xidhan yahay, baraarug macnaha wax caaga oo calaamado leh oo kalara leh, kuuluu xidhan yahay. Waxaasi waxbay ka wada turjumayaan oo ummaday calaamada u yihiin. Guruubo gaalada ka mida oo qolo waliba shicaar iyo calaamada leedahay bay calaamad waxaan u yihiin. Marka iyaga waxay arkeen un mid ama filim ku jira ama riwaayad matalaya wax ayuunbay gacantiisa ku arkeen. Dabeetana waxay se wallahi kaasi waa mid reer magaalo lagu dayan karo, baraarugtiisana xidho. Waxaana laga yaaba kooxo xun buu ka turjumayaaba calaamadaas. De adeerka qoomuluudka waxa calaamadahooda waxaa ka mid a jeegaanta, saddexda midab ay leedahay. Marka bahal yaroo iska jeegaamaysan buu xidhan yahay, qolay ka turjumaysaa inuu ka mid yahay qofkan xidhan caagaas, wahuwa laa yacrif, isna garan maayo, ilbaxnimuu ka dayaya. Marka hadduu gashado iyaga dhex maro, dee waxay sheegaysaa inuu iyagii ka mid yahay. Marka hadday qabsadaan yuu la yaabin, liannahu calaamadoodiibuu gashaday. Siliskuna waa la mid. Qaarkoodna dee waaba kuwa sii durka ee dhagaha dalooshaday, hablihiina sankiibay dalooliyeen oo waxaynu naqaanay aan ahayn. Daayartiyo waxaad arkaysaa marna surwaalkii isku dhajinaya, marna uu ka dhacayo. Halkan uu iska joogaas waabuu tukanaya, uu wanaagsan yahay, surwaalkiina uu ka dhacaya. Inuu surwaalku ka dhaco dabada uu banneeyaabaa moodo ah oo farsamo ah, xumaysta inuu banneeyo. Yararkan aad arkaysa sidaa isu wada xoojaynaya ee surwaalkuna ka dhacayo, nooc ilbaxnimaa bay ka dayayaan. Haddaad saa cagahooda u eegto qaar kale caguhu kaga dhegan yahay surwaalku. Maalin dhoweyd baa xafiiska shareecada waxaa noogu yimi nin iyo gabadh kala cabanayo. Gabadha waxay leedahay ninkan ha la iga furo wiilka, way yaryaryihiin. 2 sannadood baan habeenkii surwaalka ka bixinayay bay tii. Surwaalkiibaa cagihii cidhiidhi ku noqdeen, 2 sannadood baan ka bixinayay. Markaan ku daalay baa waxaan ku ihi wardee anigu kuuma adeegee, surwaalkaaga kama shaqeeyee, iska bixi. Hal dalqaad iga furantay buuhi haddaanaad iga bixin. Bal isyaalyaalka iyo sagagarnimada intaas leege halkiibay ku kala tegeenoo wuxuu ihi kaa cidhiidhigaa haddaanad ka shaqaynayn waabaan ku furayba. Waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha lala yaabo. Salaamta waydaan u fiirsanina dariiqo gaar ahoo laysu salaamaabay leeyihin, waa laysku soo boodaa, sacabada laysku dhufanayaa ama laabta laysku dhufanayaa. Waa isxariifinta, salaanta isxariifintay ka mid. Haddaad usii fiirsato waxaad arkaysaa dharkii miyiga lagu xidhan jiray ama mararka qaarkood qofka duruuftu hayso uu xidhan jiray jeexjeexnaa oo jilbaha dildilaacsanoo aad odhanayso war ninkan arad yaa arad tira, ama aada surwaal ku sadaqaysanaysa kolkaad aragto waaba dharka qaaligaaba kaa jilbaha jeexjeexane meel walba kalarada lehe Aad mooddo inuu liinbaxay ee cadcadaaday, lacagtiisu waa siyaado, leanna lin baa lagu arkay. Berigii hore waxyaabahay dadkeenna dhallinyaradu ay ku dhaliili jireen qofka waxaa ka mid ah, war dhooraa tahay bay odhan jireen. Adeer hadalka nagadaa, dhooraa tahay, macnaha reermihii baa te aan waxba garanaynin. Cayabaa berigii hore laga dhigi jiray. Dhoorrii hadda waaba moodooyinkuu ka mid yahay ilbaxnimada sheegayo. Dee waata intaa hoose intoo dhan xiir dhoor weynna la samaysanayo ood ka wiswisaysa markaad aragto qofkii dhallinyarada ahaa. Oo runtii dee habluhuna gaar bay hab gaaray u xirtaan, wiilashuna hab gaara. Raisluuna inuu dee saa u xiro maahe, wixii munkar iyo macsiye iyo dembi ah markuu qofku kuula yimaaduu ku idhaahdo ila qabo, waa inaad ka cudur daartaa oo tidhaahda anigu sida sharcigun baan kugu xiiri karayaa, fadlan iga raalli haw. Waxaa ka mid a qaarkood baydan arki doontaan iyagoo garh waaweyn. Markaa waxay sanaysaa war ninku wanaagsana sunnihii baabuu dabiqay. Sunne muu dabiqina, yuhuudi garhka la baxay buu ku dayday. Markaa garhka hareeruhu ka qorqorayaa, hoostuu ka qorayaa, si yuuban oo sidaas hoos soo fiiqan buu u samaynayaa. Inuu Nebi Maxamed ku daynaya hamoodinoo dee wuu sii wada dayn lahaa garhka ma rifeen, laakiin cid kaleu kaga dayanayaa. Waxaad arkaysaa sujuudul inxinaa baa jirta, oo markay madaxdu isa salaamayaan brotocolaadkooda waxaa ka mid ah inuu qofku foorarsado, ama jinaasad ha loo foorarsado ama mid la salaamaya ha loo foorarsado. Sujuuddaasi qorshahay ku jirtaa oo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaga dayanayo. Cumaan markayn soo ururino, fi lafraaxi waalaxsaan ayaa iyaduna sidoo kale ah, markay dadku ama faraxsan yihiin ama murugaysan yihiin, oo markay cidi ka dhimato waxaa jira siyaabo gaaroo xafladaha loo sameeyo, siyaabo gaaroo jinaasadooda loo sameeyo, dhar gaaroo la xidho. Oo adiga arkoo dhar madow baa loo wada xidhanayaa maalmahaas, geeri madow baa nagu dhacday wey. Afraaxdiina waa sidaas oo kale, markay faraxsan yihiinna dhar wada cad baa la qaadanayaa. Marka toobkan iyo taajkan iyo keegan iyo waxaan isku wada qoofalan aad arkayso, kaniisada iyo aroosyo shisheeye iyo waxaasaa laga soo waaridayoo dadku saasunbay dhallinyaradu eegayaan. Dabeetana gabadhii unbaa odhanaysa wiilkii, dee ilaa aad sidaa igu samayso saasaa maaragtay iminka wixii cusub caalamkaa jecela saasii samee. Ma eegayaan halkuu ku daba leeyahay waxaan diintii kufriga iyo nasaarada inuu maaragtay ka soo jeeda iyo kaniisadda kama fiirsanayaan. Sidoo kale dee waxaynu aragnaa wax badan baadhiya inay jiraan. Waa baadhi, macnaha waa xaflado kala duwan oo wax la cunayo, oo hebel baa dhashay, heblaayaa dhalatay, way isguursadeen, sanad baa ka soo wareegay, waxaasunbaa soconaya. Marka xaqiiqatan aynu soo ururino, noocyadeedu way badan yihiin. Dhinaca marka loo kaco dhaqaalaha, dee waxa ay ka dhigteen ilaah addirham wadanaaniir. Waxaa la caabudayaa shilinka casrigan aynu joogno, hadday tahay shuuciyiinta iyo hadday tahay raasamaaliyiintaba, shayga u weyne la qadiso. Ninka dhaqaalaha leh ee xoolaha faraha badan haysta, siyaasaddu waxay ku qasbantahay inay daba gasho. Sharciga wax fara badan buu ka bedeli karayaa. Sidoo kale iijaadu nudam, annudam alrabawiya, nidaamka ribadu inuu jiraa waa qasab iyaga agtooda. Waa khalkhalka iqtisaadiga ee maanta caalamka wareeriyey, maadaama Ilaahay yidhi yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Sidaa Ilaahay uu ballan qaaday, wixii riba ay ku jirto Ilaahay wuu baabiinayaa, wixii sadaqada laga bixinayana wuu barakaynaya. Marka nidaamka dhaqaale ee fasahaaday caalamkana iyaga ayaa u asal ah. Waxyaabaha ay aada ugu dadaalaan waxaa ka mid a sharciga ay ku khilaafeen aynu daba ordayno in lagu dhawaaqo cod dheer lagu bixiyo ragga iyo dumarku inay siman yihiin, iyadoo xorriyadda la baadi doonayo gabadha. Marka labadoodu way siman yihiin, waxay isdheer yihiin male, wuxuu ninku qabto iyo wuxuu ninku yeeli karo iyo wuxuu xaq u leeyahay intaba iyana way leedahay. Dabeetana dumarkii waad arkaysa un iyagoo xiimayo on dheg la qabto lahayn oo xuquuqdayadii xuquuqdayadii sidaasunbay leeyihin. Gaalkuna markay warkaa soo qaadaan aad buu ugu dhaga nugul yahay, oo kharashkii iyo buunbuunintii iyo adiga arkayo dimuqraadiyaddii ay sheegayeen iyagu dalkooda ku hayeen. Marka muslimka la joogo waa la dhaafayaa, iyagoo hal cod iyo qof ba ahayd, ragguna inuu tartamo dumarkuna ay tartamaan. Marka ruuxa dumarka ahay wixii ay cod heshown ay ku calaf qaado, ninkuna wuxuu cod hela uu ku calaf qaado. Innaga taa waa la isla dhaafay. Waxay ku leeyihiin cod ha ku daynina gabadhiina, ruuxa dumarka ahee siyaasaddiina galaysa cod ha ku daynina, lianna waxaanu ogaanay bay le mujtamacii muslimka ama Soomaalida inaanay cod siinayn gabadhii, koota u xidha in cayiman siiya bay ku leeyihin.
Saasaa loo waxyoodo qoladeennii siyaasadda iyo golayaashii iyo dowladdii laga dhaadhiciyayoo haddaad saa yeeli weyda ku caawin kari mayn, haddaad saa yeeli weyda saa yeeli kari mayn, waxaasaa lagu wadaya. Dabeetana waxaa la odhanaya mujtamacii baa diiday dumarkii, marka in gaaraa loo xidhaya golaha baarlamaanka, golaha guurtida, wasiirada intaa u xidha oon doorashoba gelinba. Waxaa lagu qasbayaa dadku qofkii ay diideen, macnaa ay dooran waayeen, xataa nidaamkii dimuqraadiyaddooda u yaallay way dhaafeen. Markaad sii wado wax fara badan oo fara badan oo runtii dhib badan oo muslimka ay ku hayaan dadka muslimiintii way isdhiibeenoo way aqbaleen. Sidaa daraaddeed waa inxilaal, maalinba say usii tanaasulayaan. Waxa laga yaabaa diinta in dhinaca kale laga dhigo. Lama diidana wixii faa'iide ah iyo horumar ah iyo xigmad ah iyo dhaqaalo wanaagsan iyo awood iyo maamul ayna dheer yihiin in laga qaato. Oo xigmaddu qofka muuminkaa way ka maqantao meeshuu ka helaba uu ka qaataa, meeshuu ka helaba uu ka qaadanaya. Rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam waxyaaba iyaga uu ka qaatay wuu jiraa, laakiin waxa nasiib darro ah wixii xumaana waynu ka qaadanaa, wixii wanaagsanayna dheeraayeenna waynu iskaga tagnay oo kagaba dayano. Dhibku waa halkaasu ka taagan yahay. Maxaa xalku noqonaya? Xalka Ilaahay baan qarinina caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay Rabbi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidkaasi waa jidkaygii toosnaaye soo mara, si Ilaahay raalli noqoshihiisana ay dadku u helaan, jannadana ay ugu ururaan aakhiro, raali adduunyada intay joogaanna sacaado iyo nolol wanaagsan iyo cis iyo sharaf ay ku noolaadaan. Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waxaan idinku ogahay baa Ilahay uhi jidkaa inaad soo martaan islaamnimada. Walaa tattabicu subul, waddooyinka kale ee ka baydhaya ha marina, waa kuwa aynu tirinayni. Wax allo waxa aynu akhriyayno o dhan ee mujtamaca kolba meel ka muuqanaya, walaa tattabicu subula, waddooyinka ha marina wey. Shaydaanku mid walba uu taagan yahu ka baaqayo. Fatafaraqa bikum can sabiilih, jidkiisa idin weydaarin doontaa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddan wuu la dardaarmay, sida uu tilmaamaya xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya ee Tirmidi ku sugnaa. Wuxuu leeyay nabiguuna wacdiyey calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah mawcidatan baliigatan darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Mawcidadaa iyo waanadaasi mid quluubta taabatay bay ahaydoo indhuhuna ay ilmeeyeen, qalbiguna uu cabsaday. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa wuxuu ku yidhi: ina haadihi mawcidatu muwadic, qof ummad sagootiyaya waanadii weeye. Rasuul Allah, maxaad nagula ballami lahayd? Waa ujeednaa, waa arkaynaa inaad dardaaran bixinaysa iyo hadalka makacdaahe, maxaad noo sheegi lahayd? Markaa nebigu wuxuu yihi: Ilaahay ka cabsada, Alla ka cabsi baan idiin dardaarmay. Waa diintii oo dhanba, wixii lagu farayna fuli, wixii lagu diidayna iska daa. Ismaqlana buu nebigu, ummad ismaqli weyda oo kale amar qaadan weyday ma liibaanaan, ismaqla. Xataa madaxdiinnu haba ahaato cabdun xabashiy, addoonba ha ahaado xabashiya, ismaqla. Macnaha dadku marar badan dee way ka soo hor jeestaan kaasoo kale, xataa haddii kaasi madaxdii noqdo diin ku soo baxo, isagana maqla. Qofka sii noolaadaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam yara ikhtilaafan kaiiran, wuxuu arki doonaa wax badanoo isweyweydaara, wax badanoo xuquuqoo lumaysa, dadkii oo iskhilaafay, dadkii oo diintii ka tegay, madaxdii oo xilkii dayacday. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, arrimaha cusuba diinta lagu soo daro iyo dhaqan xumadana iska ilaaliya, fa innahaa dalaala, waa baadi. Waxaanaynu ka warramayno wey shaarica ka muuqanaya, meel walba aynu ka arkayno, waa baadi buu nebigu leey. Waxa cusub eenan anigu hayn ee asxaabtu aanay hayn ee diinta aanay ku jirin, waxaasoo dham waa baadi buu nebigu leeyahy, iska ilaaliya. Faman adraka dalika minkum facalayhi bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Qofka waxaa arkana xala ka dhigto inuu qabsado sunnahayga iyo sunnihii afarta khulafada, khulafadii hanuunsanaa gawska ku qabsada. Waa la iska soo honqaacinaya, waa la iska tantoomaya, waa la iska soo tuuraya. Ku adkaada buu nebigu leeyay sunnada calayhi salaatu wasalaam. Marka midhkaynu isu sheegaynaa waxa weeye xalkuna waa kaas. Dhaqanka liita ee ummadaha shisheeye ka yimi ha lagala hadlo mujtamaca, oo ha lagala hadlo da'yarta, oo ha lagala hadlo bulshada qaybaheeda kala duwan, maamul iyo raciyadba. Waa alla ka fogaansho. Maalin ban yar baa lagaa tuurayaa diintaada, maalin ban yar baa lagaa tuuraya ilaa aad bannaanka u baxdo. Xataa dhibkuma aha iyaga, Muhiim maaha agtooda inaad diintooda raacdo ama aad nasaarada iyo Yuhuudda ku biirto. Waxaa muhiimahun in diinta islaamka lagaa kaxeeya. Haddaad doonto labada diimood dhexdoodaba istaago, diin la-aanba ku sugnow. Hadafka loo ordayaa waa intaa weeye. Marka altaqliid alacmaa, waxa khudbaddeennu ay ku saabsanayd altaxdiiru min altaqliid alacmaa, inaynu isaga digno daba socodka indhalaanta ah oo ummadaha shisheeye la daba soconayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، المسلمين.